Mudane guddoomiye, dowladdii tan ka horeysay hay-adda garsoorka oo hay-adda dalka ugu muhiimsan ah ayaa kooxaha nabaddiidka ahi galeen. Asaa guddoomiyihii golaha, guddoomiyihii maxkamadda sare waxaa jaranjar looga riday daaqadda, asaa laga saaray asagoo naflacaariya. Mudane guddoomiye, shacabka oo aan hadda ka doodayno oo aan hadda hor fadhino ayaa halkan dariiqa laga soo galay, markaasaa gadaal laga saaray. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa isla xisaabtanku inuu ku salaysan yahay. Mudane guddoomiye, isla xisaabtanku waa waajib, waa dastuuri, wuxuu waafaqsan yahay dastuurka dalka, wuxuu waafaqsan yahay xeerhoosaadka golaha shacabka ku shaqeeyo. Waxaa se lagama maarmaan ah inuu ku fadhiyo oo ku salaysan yahay nidaamka sharciga ah ee lagu wada shaqeeyo. Awoodda cadowgu, guddigu haddii ay shaqeeyaan oo guddiga amniga iyo guddiga cadaaladda fadhiistaan ee ay arrimaha amniga u eegaan iyagoo eegaya qorshaha qaranka ee amniga iyo qorshihii xukuumadda, waxay ogaan karaan awoodda cadowga meesha ay marayso. Waxay ogaan karaan deganaanshaha xasiloonida dalka. Waxay ogaan karaan khatarta cadowga oo qaraxyada iyo nambarka qaraxyada intuu la egyahay. Waxay ogaan karaan guud ahaan xasiloonida dalka. Mudane guddoomiye, waxaan xasuustaa halkan waxaa shalay dood, shalay maalinta ka horreysay doodda ka qayb qaatay xildhibaan saaxiibkeeya oo xilligii 18-kii bilood ee ugu horreeyey xukuumaddii dowladdii tan ka horreysay taliyaha nabad sugidda ah. Wuxuu ahaa taliyaha asagu taliyaha nabad sugidda ah halkan golaha shacabka la soo galay. Wuxuu ahaa asagoo taliyaha nabad sugidda ah ayaa maxkamadda qaranka, maxkamadda garsoorka, maxkamadda sare ee dalka ayaa la soo galay. Isagoo asagu taliyaha nabad sugidda ah ayaa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed la soo galay. Indha adaygiisa halkaan intuu soo istaagay ayuu wuxuu leeyahay xildhibaan baa la dhaawacay. Waxaa isweydiin mudan golaha shacabka ee aan halkaan maanta fadhinno 18 bilood golaha shacabka markuu shaqaynayay 13 ka mida waa dhinteen. 13 ka mida waa dhinteen. Waxaan rajaynayaa inaan isdhegaysano. 13 ka mida waa dhinteen. Maanta nasiib wanaag xildhibaankii ugu horreeyey ayaa weliba si xildhibaankii ugu horreeyey.
Waxaan codsanaynaa in la dhegaysto. Ta kale waxaan idin sheegayaa, annaga waxaa muhiima xeer hoosaadka golaha shacabka uu leeyahay inaan akhrino. Haddii magaca xildhibaanka aan la sheegin, xildhibaanka xaq uma laha inuu istaago oo uu ka jawaabo. Magaca lama sheegin, fadhiiso.
Mudane guddoomiye, shala waa ku dhageystay Axmed, xildhibaan Axmed Alfiqi, shala waa ku dhageystay, dhegeyso.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaan, xildhibaan, Waa maalin.
Waqtigaada sugo.
Xildhibaan, fadhiiso. Magac uu sheegay ma laha. Magac adiga magacaaga lama sheegin. Xildhibaan, fadhiiso. Xildhibaan, fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaan, fadhiiso, fadhiiso. Waa mahadsan tahay, mahadsanid, fadhiiso.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane guddoomiye.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waxay ila tahay 2 maalin ayaa dooda halkan ka socotay. Aan isdhegaysano. Labada maalmood ee dooda halkan ka socotay, qof kasta oo mas-uul ah oo waddankan wax u ah, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah iyo intii kale oo mas-uuliyadda sare haysay, qofaan la taaban ma laha. Marka waxaan idinka codsanayaa, intaasi waxaan u yeelaynay halkan waa golihii hadalka. Raalli ahaada, waxaad samaynaysaan xildhibaanka ha hadlo, hadalkiisii ha la dhegaysto, raalli noqda. Fadhiiso. Waa mahadsan tahay, annagaa u sheegayna. Fadhiiso, aadaa mahadsan tahay. Fadhiista, ha la dhegaysto xildhibaanka. Xuseen Iidow, xildhibaan wado.
Mudanayaal, mudanayaal, waxaan mudanayaal.
Waxaan
Xildhibaanada dhinaca midigtaa fadhiya.
Waxaan ku jir
Waxaan codsanaynaa xildhibaan kasta oo ku jira muxuu ahaa fadhiga inuu ilaaliyo, tixgeliyana dhegaysiga qofka dooda wata. Taagnida iyo socsocodkana inaad yaraysaan baan codsanaynaa idinkoo mahadsan.
Mudane guddoomiye, si aan u sii wadanno kulankeenna islamarkaana aan uga faa'iidaysanno waqtiga, waxaan rajaynayaa inaan isu dulqaadan doonno. Waxa aan ku hadlaynana haddii aysan xaqiiq ku fadhin waqtiga iyo xogtaba waan ogaan doonaa. Waxaan rajaynayaa doodeennu inay noqoto dood caafimaad qabta. Waxaan rajaynayaa dulqaadku inuu lagama maarmaan yahay markii golaha shacabka la joogo oo afkaarta kala duwan la wadaagayo. Waxaan rajaynayaa in golaha shacabka ee aan halkan maanta.